Waxyaabahan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa qofka anxious attachmentiga qaba ama xiriirkiisu walaaca ku salaysan yahay. Waxyaabaha ku garanaysa waxaa ka mid ah inuu maanta u baahan yahay qofkan reassurance. So calaamadahan ma raba inaa marka hore focus fara badan iyo in isku wareerisid, okay? So calaamadahan adigu hadda waad dhegeysanaysaa keliya. Muhiimadda wax weynaa fahantid, okay? Ha ka welweli inaa xifdisid, khasab maaha. Inaa meela badana ku aragtid khasab maaha. Balse calaamadahan markaa fahantid oo aad aragtid waxa ay yihiin, hadhowna aan kuu sheego meesha ay ka imaanayaan, calaamad kasta waad garan kartaa meesha ay ka imaanayso iyo waay bay u joogtaa, shaqada ay qabanaysa maxay tahay. Waad fahmi doontaa markaan kuu sheego qofkan qaabkeebuu usoo barbaaray, waxyaabuhu soo waayay maxay tahay. Kabacdina waxaad toos u fahmi doontaa, insha Allah, calaamadaha. Balse calaamadahan waxaan kugu soo hormariyay waxa weeye inay hadda ay ku guide garayso ama ay sawir guud ay kaa siiso waa maxay anxious attachmentigu. So waxyaabahan dhahna waxa weye hal mar baa dusha ka marayaa. Saa idiin sheegay, muhiimadda maha. Hadhow dib ugu soo laabanana. Calaamad kastana markaa idin weydiiyo waa sheegi doontaan: calaamadda meeshaas ka imaatay, tan meeshaas ka imaatay, tan meeshaan ka imaatay, tan meeshaan ka imaatay. Waad fahmi doontaan, easy bay noqonaysaa. Uma baahna inaa xifdisid, because anigu ma aaminsanin wax la xifdiyo, okay? Midda kood waxaan dhahnay qofkan markasta wuxuu u baahan yahay reassurance, oo in markastaba loo caddeeyo: weli ma ay jeceshahay? Weli ma ay rabtaa? Weli agtaada muhiim ma ka ahay? Okay, taas weye. Sheyga labaad waxa weeye in maanta aad raadinaysid qofka kale inuu kaa fogaanayo, calaamada ku cadeynaya inuu qofka kale kaa fogaanayo, in obsessed ku noqonaysid inaad maanta calaamad raadinaysid ku cadeynaysa inuu qofkii lamaanahaaga uu kaa fogaanayo. Saddex, in xataa khilaafaad yariisa ama isku dhac yariisa agtaada ay ka micno tahay in la kala tagayo, okay? Khilaaf yariisa agtaada waxay la micno tahay in la kala tagayo. Hadhowna ogaan doontaa meesha ay ka imaanaysa waxaan dhan. Mid saddexaad waxa weeye assuming the worst, in aad ka filanaysid waxa ugu xun qofka lamaanahaaga, waxa ugu xun is leedahay qofkan wuu ku xumeynaya, wuu kaa tagaya, saanuu noqonaya, wuu ku cheat gareynaya, wuu ku khiyaanaya iyo waxaas, okay? Haddii uu ay dhacdo inuu xataa cabaar yar uu kusoo wici waayo ama text u dirtay uu kaala soo daaho, isla marka waxaa is leedahay qofkan ma ku rabo. Haddaad micno kale, waxyaabo kala fasiraada xataa maskaxdaada ma soo galayso. Waxa ugu horreya maskaxdaada kusoo dhaca qofkan ma ku rabo. In aad maantana ka welwelaysid xiriirka, maskaxdaada ma ka dhamaanayso overthinking xad dhaafa. Waana arki doontaa overthinking iyo dhammaan waxyaabahan meel ay ka imaanayaan, okay? In aad maanta dhan rabitaan uu kugu jiro, rabitaan weliba xad dhaafa, inaad qofka lamaanaha waqti la qaadatid, rabitaan zaa'ida. Marka waxaad isweydiinaysaa waayo qofkan u rabaa in maanta dhan qofka lamaanihiisa waqti la qaato ama uu la joogo ama uu ag joogo, wax lamida. Waad ogaan doontaa. Muhiimadda wax way adigu fahan calaamadahan. Waxaa kasoo qaadaa laakiin qof lagu tilmaamaya hebel saas iyo saas iyo saas uu egyahay, laakiin hebel wuxuu yahay ma garatid, hebel meeshu ka yimaado ma garanaysid. Just calaamadihiisa lagu tilmaamo. Waxaa lagu dhahay shaati cagaar u qabaa iyo surwaal madooba, wadadaasuu marayaa, markuu soconayo xoogaa lug buu ka dhutinayaa. Intaasaa lagu sheegay. Garan maysid waay buu lugta uga dhutinayaa, maxaa laga rabaa, muxuu shaatiga cagaarka usoo xirtay. Nothing, just adiga tilmaamihiisa garanaysa. Muhiimadda hadda waxa weeye tilmaamaha fahan. Tilmaamaha ma fahantay? Anaa kuu sheegi doona meesha ka imaanayna, markaas si fiican kaaga dhaadhici doontaa, okay? Inuu qofku sawir khaldan nafsadiisa ka haysto, sawir negative oo taban, okay? In uusan qofka problemyada nafsadiisa xalisan karin isagoo qof kale aana soo dhexgelin meesha. Wuxuu jeclaya inay cid kale la socoto markuu problem isaga ama wax isaga uu qabanayo, waa inay cid raacdaa ama waa inay cid la qabataa. Tan waxa weye rumination, waxa weye overthinking, in maantana uu ka fakarayo worst case scenario, xaaladda ugu xun oo dhici doonta. In aad rabtid, haddii aad xaalada adigu qabtid arrinkan oo kale, inaad maanta rabtid inaad ogaatid qofka partnerkaaga ama qofka lamaanahaaga wax kasta uu ka fakarayo niyadaada waxaa ku jirta, waxaa rabtaa inaad ogaatid muxuu ka fakarayaa, okay? Micno weyn adiga muhiim zaa'ida ku tahay. Waan ogaanaa waay bay muhiimkaas dhan kuugu tahay, okay? So marka waxaan dhahnaa anxious attachment waa maxay? Calaamadahana kuu sheega waad ku garan doontaa. Still waan kugu celinayaa, calaamadaha muhiim maaha inaad garatid meeshay ka imaanayaan, waa gaaraynaa. Balse calaamadaha hal mar si fiican u fiiri. Kabacdi markuu qofka kuu sawirmo, qof maanta dhan raba in loo caddeeyo in la jecel yahay, qof haddii khilaaf yara yimaado umalaynaya in la kala tagayo, qof maanta dhan fakeraya, qof maanta dhan xiriirka ka walwalaya, qof umalaynaya like inaanan la jeclayn, qof umalaynaya rabo maanta dhan in loo caddeeyo in la rabo. Soo fahmaysid? Qof haddii aad text ama qoraal yar la soo daha umalaynaya in la nacay ama aanan la rabin, ama umalaynaya inuu khilaaf iyo dhibaato jirto, qof maanta isweydiinaya maxaa ku samaysa qofka, muxuusa kuula dhaqmaya, markastaba isaga farta isku fiiqaya, umalaynaya isaga inay dhibaatada ka timaaday, qof aanan ka filanayo qofka lamaanihiisa markastaba in uu khiyaanayo ama uusan rabin ama uusan usoo jeedin, qof noocaasa, okay? Calaamadaas arkaysa.
Shayga labaad aan fiirinayno waxa weeye marka qaab xageebay ka timaaday shaygani. Shaygan xageebay ka timaaday?